Bal gabadhaas hadday Hargeysa ka degtay ka warramo, Laascaanood tahay. Car intay banaankaa soo istaagto ha tiraada kitaabkaasa gacanta ku hayaa, ubadkaygaan ku dhaartay, gacanta ubadkayga madaxa kaga hayaa, ubadkaygaan ku dhaartay, Hargeysaha kama degin. Car ha tiraahdo, car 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 ha tiraahdo, car ha tiraahdo. Intay soo saagtay social mediaha kalaamkaa ay tidhaahdee dambe waa been. Kitaab intay saa gacanta u saarta ha tiraahdo wallaahi kama digin oo bilaahi kama digin ha tiraahdo. Hargeysay ka degtay xogteeda waa hayaa. Ninka ilmaha ugu dambeeyey dhashayna, ilmaha ugu dambeeyey ay dhashayna Muuse Biixi Cabdiwiilo adeer rumo yahay baa ka dhalay. Xaqiiq runtaa laisu sheegaya ilmaadare. War maxaa Qorlugud lena kaga qabsaday? Habar Jeclo Qorlugud maxay Rawdka Axmed Garad uga qaaday? Naag reer Hagara oo ilmo agoona wadataa Qorlugud soo degtay, markaasaa sodogeed iyo dumaashiyeed kasoo dabadegeen. Dhulbahanta dhilaa wareerisa, dhilo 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 dhilaa annaga nafta noo keentay, dhilo dhilo sii ordaysaa nafta noo keentay. Reerka ugu dhilada badan baa unahay. Wallaahi been ma sheegayo, bilaahi been ma sheegayo, tallaahi been ma sheegayo. Weelbaasidaa nagu badan, weelbaasido dhilooyinkaa nagu badan. Bal taasi hadday ururka haweenka ka tirsan tahay ka warrama. Taa ma islahaydeen Hargeysay ka degtay? Ma islahaydeen Hargeysay ka degtay? Bal ka warrama hadday Hargeysa ka degtay inuu Muuse Bixi adeer ruma wiil uu yahay uu qaba, ka warrama. Ay kala tageen oo ilmo u dhashay. Kan baa hadda la sheekaysta, kan baa la sheekaysta, kan curyaankaa baa la sheekaysta. Sirtan caaweydii ka dabageynayaa. Kana Cismaangadhlaa la sheekaysta, Cismaangadhle bay wada sheekaystaan, kanaa la sheekaysta, xidhiidh baa ka dhexeeya. Carar car kitaaba ka maro, isagaa la sheekaysta, kanaa la sheekaysta, kan baa la sheekaysta, kan baa la sheekaysta. Tanna waa naagta Fiime raacday, kanoo xooghaynta Waqooyi Bari ahna kanay la sheekaysataa. Raggii naagaa loo qeybiyey, kuwii xooghaynta ahaa kan waxaa la sheekaysata, kan waxaa la sheekaysata maaragtay, kan waxaa la sheekaysata Miski baa la sheekaysata, sheekaysata, tan baa la sheekaysata, Miski baa la sheekaysata. Taliya Cismaan Gadhle Miski Jacdhaqafa la sheekaysata. Tan fihiime raacdayna, tan Fihiime raacdayna kanay la sheekay, kanaa qaba, kanaa qaba, kanaa qaba. Waa la isqaybiyey, waa la isqaybiyey. Nin walboo taliyo ahaa iyo nin walboo dowladda u shaqaynayay kanaa qaba. Tan Fihiime raacday kanaa qaba. Sirtii dowladdaba waa la hayaa, hubkii soo dega waa la hayaa, mashaariicdii soo degta waa la hayaa. Kan Fihiime raacday, tan Fihiime raacday kanaa qaba. Ciidankii militarigii waa la hayaa. Markay tani ka degto Hargeysa, tan markay Hargeysa ka degto oo naagtiisa Xafsa oo Fihiime raacday raacdo, tanaa markay Hargeysa ka degto oo xogta wasiirada iyo baarlamaanka gudbiso. Eeg, tani markay Hargeysa ka degto kanaa qaba oo xooghayn ah oo dowladda ka tirsan, kanaa qaba, kanaa qaba. Tani tanaa bedesho Miski Jacdhaqafa oo shalay Muuse Biixi wiilu adeer rumo yahay u qabay, kanay la sheekaysataa, kanay la sheekaysataa.
Taliya biliiska xigeenkay la sheekaysataa. Dowladdii wasiiradii iyo dowladdii baarlamaanka tanaa gudbisa sirteeda oo uu qaba kani. Kan baa qaba, tanaa gudbisa oo fiimo raacday. Tan baa gudbisa, fiimo raacdaa gudbisa. Waa wasiirada iyo baarlamaanka sirtooda tanaa gudbisa oo fiimo raacday. Tanna waxay la sheeg, tanina sheekaysataa Cismaan Gadhlay la sheekaysataa, Cismaan Gadhle oo taliyaha bileys ku-xigeenka la sheekaysataa. Kan bay la sheekaysataa oo shalay waxaa qabay Muuse Bix wiilo adeer rumow yahay baa qabay. Tanay la sheekaysataa, kanay la sheekaysataa, kan bay la sheekaysataa, kan bay la sheekaysataa oo taliya biiska ku-xigeenkaa bay la sheekaysataa. Sirba ma qarsoonaba. Guri ba'ay iyo reere rogmaday, guri ba'ay iyo reere rogmaday, guri ba'ay iyo reere rogmaday. Taliya bileys ku-xigeenkii naagtaan la sheekaysata Miski la yihahdo, tan yare Xabse la yihahdana kan xooghaynta baa qaba. Meeshiiba waa lagu ba'ayba, meeshiiba waa lagu ba'ay oo lagu hoogayba. Markaas waxaan leenahay Isaaq 500 oo maxaabiis baan ka haystaa. Isaaq sidii Daalibaan ay Afghanistan oo Maraykan oo dhan u maamulo leeno ka duldegaya. Taliyihii qaybta yaa la sheekaystaa, taliyaha militariga yaa la sheekaystaa. Naaga yaryar baa saa loo hoos dhigtay. Waan yaabay. Somaliland aan weerar soo qaadan, Somaliland aan dagaal gelin oo aan xabad nagu ridin, oo annagu weerar ma qaadayno, annagu dagaal ma gelayno, annagu Ceerigaabo ma weerarayno, waa naloo soo weeraray umalo haynaa. Sow nimankii saraakiishaaba naaga yaryar baa khabri oo maraqa ii cabdee, Cismaan Garlow ii cabdee, maraqa ii cab, ii cabdee, minaa gabalugtuba may ku goodo, maad naafa noqotid, ii yara cabdee unbaa la hayaa, ii yara cabdee xabiibi saleeya. Xalay laba dhishiikaa soo degay, ii yara cabdee unbaa la hayaa. Habeen oo dhan baa la gulaaminayaaba, ii yara leefdee xabiibi unbaa la hayaa. Cismaan Garlow ii yara cabdee, haye, ii yara cabdee unbaa la hayaa. Sow raggiiba dowladda yadiiba waa la haystaaba, ii yara cabdee baaba lagu haystaaba. Ii yara cabdee, minaagaba lugtuba may ku goodo, lugtuba may ku gooda, usii daa, usii daa, dhaadhici dee, dhaadhici, dhaadhici dee, minaagaba baaba la taagan yahay. Habeen oo dhan baa saraakiisha la waraabinaya, wasiiradii la waraabinaya, xoghayntii la waraabinaya. Habeen oo dhan baa leeyahay usii daa, usii daa dee, usii daa, u dhaadhici, hoo maraqan dee, hoo maraqan taliye, hoo maraqan Cismaanow waa la leeyahay. Tanaa dhahaysa habeen oo dhan, tan baa dhahaysa u yara taliye, u yara cabdi Cismaanow bay dhahaysaa, u yara cabdi, u dhaadhici, minaagaba maad naafa noqotid, minaagaba bakooradaad haysato, minaagaba bakooradaad haysato leedahay, minaagaba bakoorada yara ku agtaala, u dhaadhici dee, u dhaadhici bay habeen oo dhan lahaya. Waxay is leeyihiin dalka iyo dadka waa amni. Haye, habeen oo dhan buu la leeyahay u dhaadhici. Nacallaa nacaladeydin dhashay iyo hooyadiinba ku yaal. Meeshan baa dowladba kuma haynaba, adduun ba'ay baanu ku haynaa, adduun ba'ay, adduun hoogay baanu ku haynaa, meel ba'day oo hoogtaa la dul taagan. U yaraa cabdee garaad, u yaraa cab garaadadiina garan maayo in la leeyahay baryahan guuxoodaa yaraaday, hanjabaadoodii baa yaraatay. U yaraa cabdee in garaadada lahaya xataa garan mayno. Meeshiiba lacag baa waxaa la leeyahay Hargeysa casuurta kordhiya, waa la gaajooday. Shoobshilinka Hargeysa laga qaadaba jajabantii Laasacood baa loo soo diraa. Habeen oo dhan baa laleeyahay garaad u yara cab, taliya u yara cabdee, u dhaadhici, caloosha u dhaadhici, minaa gaba may xabaduba kula tagto. Oka Boqodharkayn buu istaagay soo garaadi sito absan buu Boqodharkayn, markaas dhinaca midig suluf kaga dhigeen. Oka bakoorad buu haystaa, dhinacii kalena saasuu taagay, waa ritaad. Bal qof ritaada xil maxaa lagaga hayaa? Nacallaa nacladii nashay. Haye, Cufan Cali, Cufan Calina halkaasuu iska fadhiya, koob cadday isagoo haystaa, war fadhiya Cufan firni, Cufan Cali firdhiyaay Muqdishaan safrayaa halka haya. Habeen madow baa laga soo duldegayaa Cufan Cali, habeen madow baa laga soo degayaa.
Cufan Cali Firdhiye lama yihahdo, madaxweyne Firdhiye lama yihahdo, Cufan Cali baa la yihahdaa. Cufan Cali, Cufan Cali baa la yihahdaa. Cufan Cali yo tali wadanku waa askaxan yahay baa laleeyahay. Hor Cufan Calo, wadanku waa amni. Habeen oo dhan baa saraakiisha laleeyahay yara cabdee husidaa lugta waa may ku goodo minagaba aniga u dhaadhici dhaadhici baa habeen oo dhan la hayaa taliyaashii habeen haye hawshiyadiiba kor baa loo hayaaba. Naclatullaahi caleyk idinkii aabihiinba. Meeshan waa lagu ba'ay, meeshan waa lagu hogay, waa lagu baaba'ay, meeshan waa lagu hoofay, meeshan baaba iyo kor baa loo taagan yahay. Cufan Cali waana wareerisay. Cufan Cali madaxweynaan moodnay. Cufan Cali Firdhiye, Firdhiye Cufan Cali baa la yihahdaa. Cufan Cali Firdhiyaa la yihahdaa. Cufan Cali Firdhiye waana wareerisay. Cufan Cali Firdhiye waana dawaqisay. Lacag naga dhammaatay. Xasan Sheikh halkaasuu leeyahay Taiwan baa sidan ah, Taiwan oo fiita waawarko China ku jira, Taiwan u taageeri waayey. Waa dhaga ku hadal. 2 bilood baa lagu haynayaa Muqdisho. Markaasaa malawaani laga soo dherginaya. Cufan Cali ayuu yara cabdee waa malawaanigii, malawaanigii saliidda gacanta u saliid baa gacanta loo saaray isagoo leh buu 2 bilood ka bacdi haye ma shidaal dhan buu soo seexa. 4 minood solar isagoo wata buu nagu soo noqday. Solarka annaga waan bixin, maan solarka annaga waa bixin. Meeshan waa lagu ba'ay, meeshan baaba iyo hoog baa ka shidan. Cufan Cali Firdhiye, Cufan Cali Firdhiye, anigu taag uma hayo, anigu taag uma hayo. Meeshan lagu hoog oo lagu maamul ma jiro. Ba'nay oo hoognay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Habeen wanaagsan maadaryaal, sharaf iyo karaamaan idinkaga tegayaa. Habeenku ha idiin wacnaado. Habeen ban yar baan soo qarxinaya, idinku ii daaya. War soo caawo meeshay sarta ka quruntay anaa idiin soo bandhigaya. Ka baxa. War anigu been idiin sheegmaya. Bishii waxaan diraa 600 ama 1000 baan diraa. Fakada oo dhan baa saa u sii daayay. Istaafyadoodii baan gacanta igu jira, xogtoo dhan baan la socdaa. Idinku igu daaya. Sirdoon fara badan baa ila shaqeeya waqooyi bari jooga. Wallee laf dhuun gashay baan ku noqonayaa. Walle meeshan, meeshan, meeshan wallaahi baana stress idinku rideen. Xaqiiqada dhabtaa baa idiin sheegaya. War waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xanfresh baryahan waan ka shakisanay. Xanfresh tiiri loodhan jira ma xasuutaan? Haniyeeta soo maqlaysaa? Naagtii giftirada ahayd ma xasuutaan? Kii khaniiska ahaa. Xanfreshan waa shakisanaa. Bal ka warramo, xog kaaraan idin siinayaa. Xanfresh anay igu soo kala qabata, anay igu soo kala qabatay baryahan dambe. Warar beenay iga gudbinaysaa. Xanfreesha iga dhac. Hawlo waaweyn baad baryahan dambe aniga iga sheeg sheegaysaa iyo hawlo. Warka sida saxda u sheeg, hadalladan idhaahda si saxa u sheeg, haddii kale waa kaa fallaarinaya. Xanfreeshay saaxiib baynu ahayn, ka joog. Saaxiib baynu ahayn, hawlaha ka joog, hawlahayga ka joog, hawlahaygan. Baryahan dambe warkan odhanayay si khaldan, arrimo faahfaahin khaldan baad kusoo qoraysaa. Xanfreeshi aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad u yara cabdee. Haddii kalan yar baan ku dhadhan siinayaa. Hoodee xanfreeshi u yara dhadhasaan ku leeyahay hawlaha aad iyo aad.
Dhulbaantay Habar Jeclo ama Somaliland dhexdeeda xitaa iyadoo dagaalku socdo.
Weliga ma arkin Dhulbaanta ku caayaya.
Isagu de isagu taa kala sare imika uu sababta in Habar Jeclaa.
Dhulbahantaa sheegaysaa maan ahayn kuwii aanu Nairobi isku haysanay, aanu isweeraraynay, qoryaha isku qaadanay iyo xabadaa baan isku qaadanay iyo baaskoolade.
Isagu waa Isagu
Dhulbahantaa sheegay.
Isagu waa de haddaad is qabstaan waa taa moogi, ta waa dhegeyso, haddaad is qabstaan waa moogi haddii
Haddaba qoriga qaadan anagoo Nairobi joogo baaskoolo qaadan.
Waa dhegeyso, haddii ay noqoto Dhulbaanta ragga qoryaha loo qaatay, qaar baa jeecsiyaad Dhulbaanta ahaayo Nairobi Dhulbaanta ku dilayba. Adiga Dhulbaanta kuma dilinbe beri dagaalka. Imika ninkii loo jeey Shaafici mi Dhulbaanta dilay, Nairobi joogay, kii yaraa Shaaficiye caanka ah siti la dilay, ninkii caanka ah ee Somaliland tahay Dhulbaante sukuur dhulbaantuu dilay beriga.
Shil baabuur ku dhintay.
Mayde wala kuma dhimanaya soomaalaya adeeg.
War annaga uga socow, hore u soco.
Ee adigii diini idinkoo kaftamaya de walaal hadalkaa dhamaysta aduma soo. Marka walaal, adiga markaa la hadlayo iyo kaftanka iyo adigu waxaa tahay shakhsiyaadka keliya, qof shakhsiya ee caaya Dhulbaantaha. Haddana Dhulbaante wallaahi anuu fiirsadayoo inaan deni, waayo Dhulbaanta iyo dee Habar Jecel waxay isku yihiin baa la yaqaanayo, wadada waala wada dhashay. Adigu inta badan waxaad caydaa waa Dhulbaante.
Waa soo noqo.
Dee soo noqday.
Dhulbaantada lagama hadlayn.
Dee waa soo noqday, dee waa soo noqday, dee waa soo noqday.
Ninka mana kala qaadataan niyo.
War qaranka waa hay qaranka waa qaranka waa leenahay.
Dhegeysta yarow.
War qaranka waa leenahay, waa dee nimcaan balaadi isku dee.
Waayo horta isugu hal mir inaad lagama hadlaynin Dhulbaante, lagama hadlaynin waxa weeye reer kale, Somaliland baa laga hadlayay. Muu degayba waa dhimacana way maqashaa.
Injineer Tallaabay, saaxib, su-aasheeda laga ka jawaab.
Anaa ka jawaabaya in adeere waxaad tidhi maxay calamadu
Ina taayar lama xuri karo, lama taaban karo, lamana eegi karo. Ina taayar calanka Puntland Hargeysa ku dhex qaadatay lamana eegi karo. Xukuumadda Somaliland hadday eegtana waynu isku dhacayna, waana khalad, waana ceeb weyn. Kama duwana calankii Galmudug Hargeysa lagu dhex qaadanayo.
In adeer, horta waa si wanaagsan ninka leeyahay Nimcaanow, meesha waxaa yaala horta dastuurkii Somaliland ayaa horta nidaamkaa wax kala haga ee qofku ma hago waxba. Nidaamkii wax kala hagaya active ma yahay, ma shaqaynaya? Walaal, maya. Waxa laala wuxuu shaqaynayaa male. Tusaale ahaan, kii Somaliland u godoboobay ee u dagaalamay ee jiidda isu taagay oo adiguba adogtiiyo kii u heesayo jeelkay ku jiraan. Kii la dagaalamay ee isu qaawiyeyna waxaa lagu soo dhoweeyey caleemo qoyan oo cirkaasaa la mariyey. Taas waa true history wey. Sidaa darteed dastuurkii wax kala hagayey ee qofka xitaa haddii la cafiyayo limitation, limit buu leeyahay, ee limitka siinayey iyo qaabkii cafisku u bixinayay madaxweynuhu, ila madaxweynuhu wuxuu madaxweynuhu ku yahay dastuurku ku yahay ee maaha weli Ilaahay soo diray maaha. Dadku waa inay fahmaan dastuurka yar ee ka kooban dhowr iyo siddeetanka qodob ayaa madaxweyne ka dhigay oo shacabka ka sarraysiinaya oo amarka laga qaadanaya. Hadduu kaasi active noqon waado, madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa caaqil reereed. That's the point. Qofkan intaa fahansanaynin inuu yidhaahdo siyaasad baan sharaxayaa oo waxbaan ka hadlayaa waa barbaray weeye oo yidhaa halkan soo fadhiisto oo annagoo shalayna reer baa telina.
Ma jirto, haa, ma
War wax reer ma jiro. Somaliland annagu waxaan u naqaanay maamul iyo institution baan u naqaanay. Haddii maamulkii iyo institutionka aanu active ahayn, dadku waa siman yahay, cid cid ka xoog weyne ma jirto iyo cid cid hanjabi kartaa, waa garba siman weeye. Suuqaa la gelayaa, hudheelkaa la gelayaa, bacadlaha la gelayaa, wadadaa la isku bursanayaa, waa jaantaa rogan dadku. Dadka nidaam baa kala hagay iyo dowladnimo. Intaa haddaydaan fahmi karayn oo aaleedin ma fihimaa la yaabanti. Anigu mar qura fihimo kama hadal, kamana hadli doono. Codkaygiyo hadalkayguna kuma saabsana Fihim. Fihim waa gabadh Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed waxyaabaha maaragtay dhakhaatiirtaan xuduudda lahayn waa dumarka Soomaaliyeed oo kale. Sababta ay tahay gabadhu ninkay u dhaxday la qolotaa. Haddii iminka tusaalaan idin siinaya, haddii nin reer Somaliland ay gabadh Hawiyaha guursadeen mid Ogaadeena, ma waxaa la odhanayaa gabadhani waa gabadh reer hebel xaggaa ka timi? Waa gabadh muwaadinada. Waa saasay active ku qaadato oo sharciyan ku qaadanaysaa. Dadkii intaa haddaanay fahmi karayn oo nidaamka aanu ka hadlano iyo qodobka aanu adeegsanano aanay waxba uga bilownayn, laakiin muwaadiniinta cusub nimanka la baxay isku dhex tuuraan, dee adeer, haddaa isqaawisaan qaawanaanta laydinkula hadlayaa. Laakiin haddaa sharci iyo nidaam ku hadashaan, sharcigaanu idin baranaadoo barayaal baanu annagu barayaal baanu nahay ee dadka lama yooyootano oo haddii alla ka wax yooyootani meesha ma yaallo.
Waayahay, Injineer Tallaabo, waa mahadsan tahay. Iyo dadkan xagga inoo saaran maxay u hadli waayeen?
Nimcaanow, may halmarisiyaan.
Isku dhowr yar ka horreeya inaad
Suldaan wikaadi.
Waan soo gaabinayaaba inaad waan degayaa bes. Haa, way yara mashquulsanaa, raalli ahaada. Waar Nimcaano, ma lay maqlaa?
Haa.
Waa nin horta dee waddan dowladoo Somaliland leedahay ku noolayno, waxa weeyaan dee maamul laho, kala dambeyn laho, sharci laho, dastuurka lagu dhaqmo dee sida caadiga.
Haa.
Nin waqtigan la jooga imika dastuurkiina ma shaqeeyo, waa magacuyaal.
Haye.
Sharcigii waxa weeye wadankuna laguma dhaqme, waxa weeye sidii macnaha dee 90-kii loo dhaqmayaaba, reer reera yeeshu waxayna fahmin baa lagu dhaqmayaaba, dastuur wax laama jiraba.
Haye.
Maad arki jirna calan maamul goboleed iyo calan Soomaaliya iyo calan cid kale leedahay oo lagu dhexqaadatay Hargeysa, laakiin hadda waa lagu dabaaldegaa, waa lagu baashaaraa, mid kastaba ha noqdee.
Waay.
Waar wixii qaata waxaan leenahay inta waxa weeyaan Somaliland hore aanu arkayno ama dowladda hore arkayno ama waxa weeyaan dowlad saxad ay arkayno, waxa weeyaan ku dhaqmaysa sharciyadii ama waxa weeyaan dee dastuur ku dhaqmaysa. Waa qof kastaa wuxuu doona ha qaata, cidna la xidhi maayo. Haddama garata markaan aragno, laakiin dowladnimo aragno, waxa weeyaan dastuur ku dhaqmayso, waxa weeyaan nidaam ku dhaqmayso, dee sharcigii saxda ahaa ku dhaqmaysa aanu aragno, waxaan leenahay dee calan la xilahdo oo bini'aadan leeyahay oo kale ma arki karno, walaa Puntland, walaa Khaatimo, walaa Etoobiya, walaa Soomaaliya, walaa Galmudug.
Xamse, maxaad wadaa caawa? Haye.
Marka waxa weeye niyow waxaan sugaynaa, intaasaan sugaynaa, ma garatay? Iyo dhalinyaro la xidhayaana ma jirto, qof kasta jawigiisu qaadanaya oo niyow fanaan u heesa qasa ka heesa baa la xidha, waa qasa ma Soomaali iska daayo, maxaa loo xidhayay? Muxuu sameeyey? Cid buu laayay?
Maxay uga hadli waayeen odayaasha, cuqaasha, garaadada, siyaasiyiinta beesha Haba Jeclo? Maxay inta TV-ga soo fadhiistaan u odhan waayeen, "War inan ka yaraa xidhan waa ceebe, minaga soo daaya"? Maanta marka Buur Madow soo daayana maxaa loogu liijinaya, loo leeyahay alla Buur Madow, alla Buur Madow?
Dhegeyso, waan soo socdaabee. Warniyo ninka fanaanka ee abwaanka ee laxamaystaha cid waxa weeye wax lagu xidhay ma jirto, dembi muu gelin, xitaa lama xukumin, waxa la iska geeyey baan kuuriye, la iska dhaadhiciyey, ma garata? Maanta markii la soo daayay waa qof kastaa qaylinaya. Waxaa jira guladfoon oo la mid ahaa cid laynino, bini'aadan laynino, shimbir waddanka usoo dagaalamay oo wuxuu doona soo sameeyey ee waddanka difaacayay, waa la iska xidhay oo waxa weeye wax lagu
Su'aal baan ku weydiinayaa inaan sunnaha Haba Jeclo Suudaan oo anugu si fiican baan ku aqaanay laba nin dee inaan inaga ma waxay nagala materaa TikToka?
Odayaal bayna, cuqaal bayna, kala dambeyn bayna.
Odayaal maleena. Haddaba reerkan inamadan yaryar ee Habar Jecla ee meel walba taagan ee waxa weeye dhibaatada iyo rabshada iyo colaadda hurinaya, maxaa ula hadli weydey ee meel walba taagan, magacii Habar Jecla dhulka ka taagan?
In adeero Meeshan media leedahay oo qof kastaaba waalidkii dhalay baan qaban karin, iska daa wax kale oo.
Ceeb sidan inaadeen. Marka maxaa khaldan?
Waxa qaldan baan kuu sheegayaa. In adeero mid jooga Switzerland, mid Finland jooga, mid Australia jooga, mid waxa weeye Mareykan jooga, mid Canada jooga, mid Sacuudi Carabiya jooga weyn dadkan aragta social media isticmaalaya. Mid waala iyo mid miyir qaba iyo mid cabsan iyo mid caadiya way leeyihiin. Maanta social media qof la leeyahay inta lasoo waclanaya carku ma arki karno, waxaa ma odhan kartid ma jiro, qof kasta waa aragtiisu hadlaya.
Hadda shaambad baynu nugula dhajiyey fihima dhowr.
Amba dad baa jira markaa samcadda xumeynayo, dhalinyaro badan oo ayna qaarna inaga yihiin, qaarna aanay ahaynba, oo waxay foostooyin yihiin oo heerkaas ka dhigayo, habla jijiidanayo oo arkayay social media nin habla jijiidayo nin iyo nin nan ka hadlo toona inaga naguma jiro. Ayuu waxaa tallaabo kaasoo kama hadlo, aduu kama hadashid, anuu ka hadli maayo oo hablaba dhaqankeena maaha inaan habla jijiidino ma ka hadalno, laakiin dowlad iyo system kale iyo rag in la hadalo weynu waxa weeyaan waa saxdi weeye. Marka waxa weeyaan ku artayo waxa weeyaan laangaabyada ah ee waxa weeyaan meelaha habla jijiidanaya naga daa. Innaga odayaasheena ka hadlaynaa, odayaasheena iyo baryahan garan maayo siday xukuumadda cusub u doorteenba, waxaan siwaaba si kale noqdeen baan fahmi maayaba, meel oday ka hadlayo iyo meel ay waxa weeyaan system ka hadlayaan iyo qof la xidhay oo hadlayaan midna ma arag. Taa baa lagu noqonayaa, hadalka waan soo gaabinaya.
Laakiin Suldaan Dhabacoodaa ku watay iyo Nimcaan oo miyaanay qodob jirin ragga miidiyaha wejigooda soo dhiga sida Nimcaan Qoorgaab oo kale, dee Amiir iyo Xasan Qasqas oo kale anu waa ka saaraya, waa niman iska axwaalaysan, laakiin ragga reerka mateli kara waa ragga wejigooda soo dhiga ee haddii Alla ka dhigaayo bartaa soo fadhiista sida Nimcaan oo kale. Waxaana qurux badan xitaa dhalinyaradu waxaad soo duubto iminka Nimcaana waxaad soo duubto waxaa laga yaabaa dadku markay akhriyaan inay dad badan qaataan baa laga yaabaa.
Ma jiraan qof soo fadhiisanaya.
Marka innaga lafteenna inaynu meel u wada jeesano oo wixii fahanno oo Dhulbahante dagaal inaga dhaxayn doono dambe aanu jirin, oo haddii Alla ka dhigaayo ganacsigeenna iyo hawlaheenna Soomaaliya cidna la colaatamin. Waxaan Somaliland waxaynu moodana garantiin, laakiin garantiin maaha, nin waliba uu ku awqacsanaya inaynu qodobkaa fahanno. Ku soco inaad dee dhabacba aan ka horgala.
Meedho male. Tallaabo inaar waa si wanaagsan. Waxa weeyaan horta way jiraan rag dee Nimcaanka ayay ka mid yihiin, wejiga soo dhigto, wixii dowladdana ka hadla oo si af siyaasina ku hadla, af heerna ku hadla. Heerkana Ilaahay baa ka dhigay, siyaasadana dee isagaa bartay. Waxa weeyaan qof siyaasadda uu loo baahan yahay qudheeda. Waxaa jiran iyo injineer Tallaaboy inaad cid aan colaysanno dambe, haddaynu hore godob uu qaran u gallay iyo waxaan jirin u gallay iyo haddaynu mad la collownay hore, ma jirto wax dambe oo cid dambe la dagaalamayno ama cid dambe buuq furayno ama cid dambe col la colaysanayno.